Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Prabhas ciwaanada qaatay wuxuu soo bandhigay poster aan innaba caadi ahayn. Waa ujeediin posterkaas qoorta oo Prabhas ka maqan, laakiin waa asigoo dhammaystiran, dhiig badan dabcan gadaashiis ay taal ama dabcan meel la wada qarbuday. Sidoo kale tan waxaa lagu soo qoray inta aysan bilaaban dabaaldega xorriyadda oo hadda Hindiya u dabaaldegayaan 80 sano Hindiya xor ay yihiin, waxaa jira dagaal iyo dhiig in nafta loo huro, taasoo ay ka dhigantahay filimka Fauzi ama Fauji inuu ka hadlaa period drama xilligii partition, xilligii aan iraadee xorriyadda Indiya ka hor, dagaalkii iyo dhibaatadii loo maray dabcan xorriyadda sidii lagu heli lahaa. Marka Prabhas u jeediin laba bistool gacanta ku haystaa, garankiisa dhiigga uu leeyahay, sidoo kale macawiista uu wata, laakiin qoorta way ka maqan tahay. Waa wax dabcan loogu talagal hadalhaynta filimka in saameyn loogu yeelo, laakiin waxaa ka muuqda odo sii socda ushiisa wato, Gandiya laga wada mindhaa isleeyahay, Indiya oo dabcan wada gubanayso. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay Indiya toddobaadkan ama maanta waxay u dabaaldegayaan xorriyadda ay ku baashaalayaan, laakiin xorriyaddan dhibka iyo rafaadka loo soo maray waxaan ayaa dabcan lagu tusi doonaa filimka Fauzi oo soo baxaya 3da dabcan December. Anurag Wadia directorka, ninkii Sita Ramam ku caanbaxay, halka dabcan gabadha lagu magacaabo atirisho ay ka tahay gabadh iska dhalinyaraa Imanvi mal lahaa, iyadana ay ka tahay atirisho koowaad, waxaa lagu magacaabay Imanvi lahaa. Sidoo kaleetana Anupam Kher iyo Mithun Chakraborty iyo Jaya Prada iyo Bhanu Chandra doorar muhiim ay ku leeyihiin. Sidaa darteed marka waxaa waaye xilligan posterka lasoo bandhigay saameyn culus oo abuuray, odagana waa laga yaabanya. Marka Mythri Movie Makersna filimkan waa maalgelinaysaa hadalhaynta asaadafa. Marka Prabhas oo poster soo bandhigay Fauzi waa la yaaba saaxiib yaal, innaba caadi ma ahan. Yarkii Adi Sai Kumar la yaab ar Adi Sai Kumar film waaye miya? Waaba kana waa ii imaadaba. Adi Sai Kumar is back, waa soo laabtay. Film iyaan dhexdaas uu la imaada ugu dambeey waa ka warqabna hit uu ahay oo kayma keemaha iyo waxaas la jooga. Haddana Adi Sai Kumar iyo gabadha lagu magacaabo Bandhavi Sridhar waxay soo bandhigeen film cusub lagu magacaabo Sara Banu. Sidoo kale tana filimkan waa filim kale yarkan hogaamiye uu keenay. Cunigan film maba waayo, saa ka warqabna wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ugu flopka badan. Iyaan dhexaasa mar uu fakaday 10 sano industryga Telugu ku jira, filimkiisa kulliisa u fashilmaya, halka waxa baa u guuleysta ka warqabnay. Hadda waa soo laabtay oo filimkan uu soo bandhigay oo ay la wada Bandhavi. Sidoo kale tana Adi Sai Kumarna atoore koowaad uu ka yahay. Toddobaadka xorriyadda India posterkan laga soo bandhigay sida muuqato. Gabadhan waaba gabar asturan waaye, mootan uu ku wada kolley gabar muslim jecel yahay isla sheekada sida hadda muuqato. Sidoo kale tana waaba la soo bandhigay, waxaa leeyahay Adi Sai Kumar filimkan wuxuu ku matalaa wiil Hindu ku matalaa, Bandhavi Sridharna waxay ku matalaysaa gabar muslimad ah. Sheeko jecel dhex marayso Hindu Muslim background ah, ma la aqbali doonaa? Sidoo kale tan waxaa lagu qoray waa sheeko socdaalkeeda ee dabcan ee leedahay kaftan, nasiib iyo sidoo kale dabcan calafka ayaa looga hadli doonaa. Marka filimkan wuxuu u egyahay Sara Banu inuu soo baxay qeybaha dambe ee sanadkan. Marka Adi Sai Kumar nasiib waxaan leenahay kolley yarkan waxaa wuxuu ka mid yahay saaxiibu guuldarro waaye, laakiin the last movie uu sameeyey waa ka warqabno keema keemaha ila joogay inuu guul dabcan u gaaro, inuu hit dhammaystiran u ahayn jeclay xitaa. Marka hadda is back, waa soo laabtay. Filimkiisa ugu dambeyn wuxuu ahaa, saa ka warqabna, Adi Shambala, Shambala u ahaa Adi Shambala oo dabcan guul wacan u gaara. Marka yarkan waa soo laabtay, wuxuuna ka mid yahay saaxiibo flop waa, laakiin hadda Shambala kusoo laabtay hitkiisa ahay, waana filimkiisa ugu horay 10 sano kadib hit u noqday. Kana aan sugano si u noqon doono qeybaha dambe ee sanadkan uu soo baxaa. Rocking Star Yash waa bururay. Wuxuu dhahay aniga nin xun ma ihi, dhahay family man ahay, familkayga aadan u jeclay, ilmahayga, xaaskayga. Toxic waxa lagu soo bandhiga wuxuu dhahay waa character, waa ani ma aha Yash ma ahano been badan ayaa jilaya characterka. Marka adile ma jilo sidoo calaayta. Wuxuu dhahay as actor markuu qofka atoore yahay iyo nolosha caadiga way kala duwanta. Nolosha caadiga baari ah oo gurigiis aan kasoo bixin, reerkiis u fiican, laakiin filimka Toxic oo dhahay qofka arkaysin ani maaha dhahay calaayta taxaal. Laakiin wuxuu dhahay waxa ay fahmi karaan generationka generation Z ama jiilka maanta waa ay fahmi karaan, sababtoo waxa aan jilaa waa character ee shakhsiyadeeda kama turjumayso. Midda kalena Yash wuxuu dhahay gabar aan ku xadgudbay iyo gabar aan shuminayo iyo gabar muuqaal waalin dhex maraya ma jirto dhahay. Ninkan indhaha muu carar nooga shubaa, waxa goosgooska lagu daawo Toxic wax kama jira miya? Wuxuu tahay waxaas dhanba ani ma ahanbo calaa taxal yaali nabar dhahay calaa. Rocking Star Yash waa la yaab soo afka furtay. Filimkiisa Toxic daawashadiis kolley waxaa waa 26-ka bishan waaye. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay filimada ugu saameynta badan aan la sugan karin, laakiin odaga wuxuu leeyahay waryaada ha liga daayo dhe waxa lagu wada aniga calaa taxal nin waxa ay nadiif oo dhe family man eh, jiilka maanta waa fahmi karaan oo ka dhawaajiyey sheekada filimka, laakiin dadka soo jarjar waxyaabaha intimacyga muuqaalo isku soo dhawaanshaha eh soo googooyeen, wuxuu dhahay in aan sumcad dilan ay rabaan. Toxic waa filim uu dhahay fariin ximbaarsan, fariinta idinka daawada waxaa idin daba dhigu dhahay ninkan waxa uu sameynaya iyo waxa la qarbuday iska daayo dheh. Midda kale tanayaasha wuxuu sheegay in dabcan wax shumis ah inuusan ku sameynin filimkan oo ay sheekada keliya u baahna doorar kala duwan uu jirin. Sidoo kale superstarkan caanka wuxuu sheegay in filimkan hubanti ahaan marka uu soo baxo hadalhayn xoogan u dhalin doono, laakiin uu ku kalsoon yahay mar kastaba shakhsiyadiis inuusan bedeleynin filimka Toxic iyo waxa uu yahay. Marka odag waaba nagu booda, wuxuu taagan yahaba waxaas character la jilaya ma ahane Yash canamadaadii aan ahu dhahay calaayi taxaali. Iyo sidoo kalena wuxuu dhahay Gabar aan ku xadgudbana ma jirto dhe, waxaan Hindida iska bumbuunayan ma ahane. Wuxuu dhahay Yash gabdhiga dhaha nimayo, nin waxa ahay family man, reerkiyaa lagu daran ka dhawaaj kolley adaa Yaashow waxaan samaysay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay filimka no lip lock, shumis iyo dhunkashi waxaas maba ku jirto dhah, sida uu asiga uu leeyahay. Waa calaa taxaal, waxaan sugan doonaa wixii marka shaashada lagu daawado. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kan waa mid kamid a filimada, wuxuu leeyahay dabcan Indii ka yaabin doona. Wuxuu nooga yaabinaya dhiigga la daadinaya iyo gabdhaha faraha badan ku jira. Saa ka warqabnay Kiara Advani iyo Tara Sutaria iyo Rukmini Vasanth, waa ka warqabnaa gabdhaha ka buuxa. Kolley Yash waa afeefta, wuxuu dhahay nin wanaagsana, waxaan sameeyey ma lahu dhe, character la jilaya. Marka idinkane ra'yigina saaxiib bal ka dhiibtay. Marka waxaan soo qaadanaynaa ninkii Lokesh Kanagaraj ah, filimkiisa DC maba hakanaya, 8 maalmood 70 crore ku gaaray, huge blockbuster noqdo. Waxaa le yarkan xitaa wuxuu haystaa directorka atoore isku bedelay fursad uu filimkiisa 100 crore ku gaari karo, maadaama uu dhinacaas iyo Tamil Nadu weli kasii gadmaayo, toddobaad labaadna uu sii guda galay. Telugu wuxuu kasoo xariyay 14 crore, Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 15.65 crore. Worldwide collection wuxuu maraa 70.20 crore, sida ay soo daabacay shabakada T2B. 32 crore oo share laga helay filimkan, ayadoo marka hore 20 crore lagu iibsay. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 12 crore oo faa'iido laga helay. Sidaasuu marka filimka DC uu blockbuster ku noqday. Day 8 xitaa iyadoo Vishwanath and Sons uu soo baxay, saasay tahay 5 crore ayuu keenay worldwide collection filimka ee DC. Marba haddaan DC soo hadal qaadan, waa inaan ka hadalnaa filimka Korea Kanaka Raju, isagana 8 maalmood ganacsigiisa halka uu marayo. Inkastoo Telugu Suriya xitaa uu kusoo kubaariyay filimkiisa Vishwanath and Sons, haddana waxaa u suura gashay 8 maalmood inuu Telugu kasoo xareeyo 23.70 crore. Shareka lacagta guud uu soo xareeyay worldwide collection 30 crore ka tilaabo, wuxuuna soo xareeyay 31.10 crore. Korea Kanaka Raju 17 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Marka horena 13 crore bara lagu iibsaday, lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 3 crore bar faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday marka filimkan super hit ku noqday. Day 8na wuxuu soo xareeyay 1 crore keenay, xoogaa waa iscelsho. Marka waxaan isleeyahay maanta day 9 oo Sabti ee fasaxa Indii jiran, waxaan isleeyahay wuu ka faa'iideysan doonaa. Midda kale, Vishwanath and Sons xogtiis waxaa fadhiistay shabakada caanka ee T2B. Dhulweynaha Telugu maalinkiisa koowaad wuxuu keenay ku dhawaad 8 crore, shareka laga helna waa 4.90 crore. Telugu keliya filimkan waxaa lagu gataba, maadaama Venky Atluri iska leeyahay. Suriya filimkiisa ugu dambeeya blockbuster Karuvu Telugu ka noqday, 22 crore ee qolyaha cadaradaha qayban Telugu ka gateen. Saa darteed marka maalinkiisa koowaadna filimkan ku dhawaad 5 crore laga helay. Saa darteed 17 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran Telugu kaga noqon lahay. Sidoo kale worldwide collection wuxuu soo xareeyay 32 crore bar, sida T2B ee soo daabaceyso. Qolyaha cadaradaha qayban saami ahaan waxay keeneen 15.60 crore. Ma dhow sheekada final fari kama qodno, waa sababto 93 crore filimkan laga rabaa inuu dib usoo celsho. Sidaa darteed marka 77 crore bara u dhiman filimka Vishwanath and Sons, maadaama maalinkiisa kuwaad ganacsigaas uu sameeyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka isla Vishwanath and Sons. Warbixin ay kasoo daabaceen shabakada caanka ee Sacnilk oo ay leeyihiin wuxuu noqday Suriya biggest overseas opening, filimkiis ugu bilaabashada wanaagsan suuqada caalamka, maadaama 1,450,000 oo doolarka Mareykanka uu suuqada caalamka soo xareeyay. Almost 33% lacagta suuqada caalamka lagu gato wuu soo xareeyay, maadaama 1.45 million uu keeno. Waana Suriya filimkiis ugu bilaabashada wanaagsan markii overseas kala joogo. Wala ninkan waa soo laabtay, caadi ma aha. Suriya iyo Venky Atluri iskaashanayaan, waxbaa soo socdo sida hadda muuqata. Marka sidaas wuxuu ku noqon taariikhda Suuriya filimkiisa ugu bilaabasho wanaagsan suuqada caalamka, marba haddii uu ka tilaabay 1.45 million. Filimkaana 4.25 milyan ayaa dabcan laga rabaa dib inuu soo celsho. Maalinkiisa koowaad 1.45 milyan keenay. Marka suuqada caalamka xitaa big hit ka noqon doonaa sida muuqato. Laakiin waxay ku daayatay saaxiibkeen Vishal filimkiisa Maguudam, Magudba u bixinayna, sababta 68 lagu keenay Koonfur Indi idila garaacan. Xitaa shabakada Sacnilk waxay 68 lagu keenay maalinkiisa koowaad, waqtigoo 3 saac soconaya ayaa ka dhigtay Vishal filimkiisa 99aad oo hogaamiye uu ka yahay, directorna uu ka yahay, in uu haatan day one ba on the spot filimkan waxaa la fashil uu ku yahay, marba haddii lacagta uu soo xareeyay ee taab 1 crore uu gaari waayey oo 0.68 crore uu keenay, ama eber waa 68 lag waayba micnaha maalinkiisa koowaad uu keenay lacagta gross moneyga ah, taasoo ay ka dhigan tahay marka adios baraka la dhihi karaa. Inkastoo laga yaabo inuu sii gadmo maalmaha fasax waa laga yaabaa, laakiin hadda kan naf ma lahanbo. Sidoo kale tana 5,000 oo tigidna 24-ka saac ugu horeysa la gatay. Marka filimka Maguudam, Magudbale u bixinayna sida hadda muuqata. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynayo qayb ka yihiin. Macalimadii Trishan ka tagi rababa, sababta ee maanta maadaama ay 15-ka ee Agoosto ahayd toddobaadka xorriyadda Indiya, waa isku soo baxaan madaxdiisa ka warqabtiin. Vijay baabuur soo raacay, waxaa lasu fagaaraha Jinaal isugu imaaday, dadka dhana meesha maray, laakiin asiga waa CM kii markuu maray special day u tahay. Waxaa la ogaay in Vijay xaaskiisa Sangeeta ay ka laabatay furiinkii ama kala tagii.
Oo ay London joogto. Waxaa la isdhaha familku waa heshiiyeen, waa imaan doontaa maxkamad marba hadday ee furooyinka ka laabatay. Macalimadii soo laba kaclaysabo dadka stageka jooga oo VIP peopleka, dadka Thalapathy Vijay CM ka socdeen oo safka hore la keenay. Waxaa waa Vijay hooyadiis, aabiis dhexda waxaa kaga jirtaba dabcan Trisha oo gacantaagaas markuu Vijay wadada soo maraa gaariga uu saareen, saasaa lagu haya, waa ku salaama qoftii. Waxaa waa dhowr cadaynta qosolka walle. Waxaa waa Vijay xaaskii Sangeetha oo London joogto isdhaada la hadlay, ninkaaga CM uu noqda, ka tegin, yaa laga xoogin titleka marwada koowaad. Waaba kanaa qoftan waaba bixi la adee saaxiibta, waxaan dhehayna saaxiibta koowaad ee Vijay waa soo socotaa. Trisha calaa taala waaba la celin la ayaa maanta labada waalid dhexda kaga jirtay, ayadaa booska marwada koowaad ku jirtay, gacanta taagays, calanka Hindi wata, farxadda qosolka Vijay kaale iska arag. Markuu ayada fiiriyo si uu qoslaya, baabuur wadada kusoo maraya, war meesha adduun adduuna ka socday. Maamadaas waa dhibantahay Sangeetha. Calaa taala Trishana ciddan waa ka dhex bixi la adeeyo maalin munaasabadahay gaadaa qoftaaneeto. Vijay markuu guuleys doorashada gurigiisa ugu tagtay, caleemasaarkii way joogtay, fagaara lagu caleemasaaray. Hadda waa kana dabcan waxay imaad maalinta xorriyadda Indii, waaba taagantay, waalidiintii dhexda ka jirtaa, maamadii odaga xitaa yac may dhahan, gabarya gurigaaga naga joog may dhahan, haddaan familkan isku soo celin rabnaa. Xitaa Ajith Kumar markii hooyadiis ay dhimatay habeen madow raacday Vijay ay la socotay. Tacsi iyo farxad iyo aroos iyo murugo iyo xorriyad, meel walba Trisha Vijay kama harayso. Waxay taaganta ani adi meelaha kula harna ma jirta. Marka ra'yigeena ka dhiibta. Calaa taxaal Trisha ciwaanada kusoo laabat maclimad yaan dhexaas waxa la cubka la gelshay. Mar hadday Vijay xaaskiisa heshiiyeen, Trisha dambe lama maqla, laakiin hadda waaba kanaaba munaasabadaanay gaadaysa comeback aan caadiyan qofta samaysaba dhag Vijay si looga qosolsiin mali kartay. Idinkane ra'yigeena ka dhiibtay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiib, markaan fiirino Sai Durga Teja, Sai Dharam Tej, magacu iska bedelka waa ka warqabnaa. Sai Durga Teja la baxay, magaca hooyadiisa ku dhex darsa Durga. Filimkiisa xiga la wada sugaayo Sambarla lagu magacaabo Sambaralayya Yetagatu, waxaa la sheegay inuu soo baxay Sankranti 2027 aado. Waa filim hadda waqti uu galshay seef seef iyo balaayo iyo ST SY SYGT nooga filim in askana SYG lagu filimbo. Haddaba filimkan waa diyaarsan yahay, saaxiibayaal. Maanta posteran Cadan laga soo bandhigay soo ordaayo, hadda seef gacanta ku wato, wada dhiig ah, gadaashiisa holaca ka baxayo. Waxaa lagu soo qoray inuu soo baxay SYG more than 2 years. Waa sida Nani uu The Paradise ugu dabcan rafaaday oo 2 sano u duubay, kanna asigana SYG 2 sano duubaya. Calaa taxaal wuxuuna soo baxayaa feestada Sankranti sida shaac laga qaaday aalada VFX-ka lagu tayay 12-ka Janaayo 2027 soo baxa Sai Durga Teja. Marka nasiib wacanaan leenahay. Sidoo kaleetana filimkan xitaa waxaa la sheegay Sanjay Dutt ku jiro, door muhiima qaadanaya, Jagapathi Babu ku jiro, Sai Kumara ku jiro, Srikanth ku jiro, shakhsiyaad badan kasoo muuqan doona. Gabadha lagu magacaabo Aishwarya Lekshmi atirisho koowaad ka tahay. Marka ninkan waa soo laabtay. Dhinaca kale, Pawan Kalyan ayaa xaqiijiyay filimkiisa OG2 in summerka 2027 la bilaabi doono duubista. Xagaaga hadda aan joogno xagaageeda kale hal sano kadib waa la bilaaba shaqada. Directorka lagu magacaabo dhalinyarada eh Sujeeth wuxuu sheegay haatan inuu diirad saaray filimka uu sameynayo Bloody Daddy oo Nani uu sameynayo shaqaan inuu guda galayo, kaas uu dhammaystirayo. Pawan Kalyan qaliin lagu sameeyo, soo kabtay, xoogaa howlo kale uu iska galaa. Saa darteed marka OG la isku dabariday oo xitaa Pawan Kalyan maalgelina September shaqada bilaab OG2 waay. Hadda waa baaqday, summer 2027 shaqa ahaan la bilaabi doonaa. Intaas wixii ka sokeeyo inuu Pawan Kalyan film kala duubi doono in kale lama yaqaano, laakiin let's wait, aan sugano. Koley Bloody Romeo ayuu Sujeeth dabcan shaqa ahaan bilaabi doonaa. Sidoo kale tan waxaa la sugayaa ama tiimka filimkan ay qorsheynayaan OG2 in laga soo bandhigo introduction scene yar oo ku aadan 2da September marka la joogo dhalashada Pawan Kalyan ee tahay wax yar teaser brief ah in lasoo bandhiga sugan doonaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya, saaxiib yaal, soo qaadanay. Isla sidoo kale sheekooyinka waaweyn saaxiib yaal soo qaadan karna waxaa qaybka ee Salaar 2 ayaa la bilaabay production. Waa markii ugu horreysay Prashanth Neel iyo tiimka u quseyso shaqada dabcan Salaar 2 ee kulmaan, lisweydiiyey maxaa soo karkariseen. Odaga Dragon uu ku mashquulsanaa shaqadii Dragon, wax yar uu iska hakiyey fasaxa xorriyadda Indiya iyo toddobaadka uu nasanayo intii aro dabcan garabka laga qalisa ka warqabno, xoogaa waa soo faaruq taaga. Marka Prashanth Neel hadda focuska wuxuu saaraa Salaar 2. Marba haddii pre-productionka Salaar 2 ay bilaabato, waxaa leeyahay waxaa jirta fursad aad u sareysa oo ku aadan Prabhas markii uu dabcan dhameeyo ee Spirit iyo Fauji iyo soo kalkalkii 2 markuu dhameeyo sanadka dambe inuu bilaabi doono Salaar 2. Waa big news oo taageerayaasha Prabhas ay kulligood ku farxeen, sidoo kaleetana aan la sugan karin. Marba haddii waxaa la sheegay dabcan directorka caanka ee Prashanth Neel iyo producerada shirkadda filimka Hombale Films ee wada kulmeen, sidoo kaleetana lis wareystahaye intay wax noo marayaan, pre-productionka la bilaabay, goobaha lagu duubayo, maxaa dhiman filimka. Adiga 40% waa duuban yahay Salaar Part 2, 60% yaa dhiman. Sidaa darteed waxaa marka waa markii ugu horreysay tiimka ay wada kulmeen, la wada sheekaystay. Vijay Kiragandur waa producerka dabcan saaka Hombale Films madax u ah. Waa la sheekaystay odayaashii, waxaa la wada hadlayay Salaar se wax ka yeelnaa howlihii dhag waxyaabo badan.
Waxaa le marka Salaar 2 shaqadiisa waa bilaabanaya sanadka dambe se u badan tahay. Weliba qeybta labaadna waa ka warqabnaa Prabhas iyo ninkii odaga ahaa aan caadiga ahayn Prithviraj Sukumaran ee loo daawan doonaa dagaalka dhex mari doono iyo siday awoodda dabcan isugu dagaali doonaa. Marka we can't wait. Taageerayaasha marka Prabhas waxay u tahay big, big news ee maanta u tahay, marba haddii Prashanth Neel iyo kulmeen directorkii. Sidoo kale tan dabcan Prashanth Neel iyo teamka Hombale Films laga wada hadla Salaar 2 iyo qaabkay u bilownaa. Sidoo kale odaga Fauji poster soo tuure maanta maalintii Prabhas, saaxiibyaal, ahayd. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibayaal, early estimate, qiyaastii xilli hore, maadaama 15-ka Agosto laga sii baxayo toddobaadka maalinta xorriyadda India. Filimada ganacsi massive ay sameeyeen wadan ahaan filmadii maanta shaleemooyinka saarna waxaa la sheegay 100 crore ay ganacsigooda ka tilaabeen lacagta nadiifka. Cadka libaaxana waxaa qaatay Emraan Hashmi oo hadda 11 PM ayaa laga sii tilaabay xilliga India, hal saac miya meelahaas bisa ka dhiman in 6 saac habeenimo saacadda kale gadoonka ay ku dhacdo. Saa darteed marka filimkan officially waxay haatan shabakada Sacnilk soo daabacday 10,000 oo show ayuu gaaray markii ugu horreysay Axadda. Overdrive ku dhacday 10,000 oo show. Sidoo kale tane 33 crore wuu haystaa filimkan, gacanta ku haystaa. 30 crore ka tilaab waa waali. Shalay 22 crore ahayd, maantana 33 crore ayuu dabcan ka tilaabay qiyaasta xilli hore, taasoo ay ka dhigan tahay 50 crore uu ka tilaabay Awarapan 2 2 maalmood, ama 66 crore ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal, sida muuqato 2 days, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen qiyaasta xilli hore. Emraan Hashmi marka faraha laga qaada, saaxiibayaal, 400,000 oo tigidna waa la iibsaday barta BMS-ka, sida shabakada FilmiView ee soo daabacaysa iyadoo la joogo. Waxaan ka hadlaynaa, ogaada, around markaas waa saacadda 11 PM, waa one hour usii dhiman xataa tigidka. Marka laga yaabo inuu 500,000 oo tigid uu gaaro ama 450,000 oo tigid inuu gaaro maalinta xorriyadda Indiya. Waxaan soo qaadan karnaa ninkii odagaha asigana Suriya Vishwanath and Sons, asigana huge day uu qaato Overdrive. Waxaa kulley gobollo badan naga maqan Macawiisle waa taqaanin beriya la saxa, laakiin trackingka Sacnilk ee sameeyeen waxay ka dhigan tahay 45% sare u kac ayuu sameeyey filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, oo aan ka hadleyno Vishwanath and Sons. Awarapan 2-ne 50% sare u kac ayuu sameeyey ganacsigii Jimcadii marka la bandhigo. Haddaba Sacnilk waxay soo daabaceen in filimka maalinkiisii labaad iyadoo hal saac ay kaga dhiman tahay saacadda kale gadoonka 22.25 crore lacagta nadiifka inuu soo xareeyay Vishwanath and Sons. Waa 22 crore day two, shalayna waxay 15 crore ahayd. Saa darteed marka 2 days 43 crore bar ayuu ka tilaa Vishwanath and Sons lacagta nadiifka oo shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. 5,000 oo showna waa laga daawanaa, marka Surya waa ugu jirtaa. Isla sidoo kale xitaa shabakada FilmiView ayagana, maadaama filimkan ay ka dhimantay one hour oo keliya saacadda kale gadoonka, around lasii galayo 11 PM lasii galay, 415,000 oo tigida la iibsay. Asna cagti cagta isku saareen Awarapan 2 iyo soo muuqato Vishwanath and Sons. Markasta Awarapan 2 wuxuu u lacag badan waa sheegnay, sababtu waxay tahay waa pan all India movie, kana gobol waay. Saasay tahay 400,000 oo tigid ka tilaa, one hourna usii dhiman tahay Vishwanath and Sons. Marka huge day uu qaatay sida muuqato. Batwara oo Sunny Deol asigana waa soo kacay, saaxiibayaal. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey filimkan ganacsigii sare u kacan caadi ahayn maalinkiisa labaad, sababto day one 5 crore keena saa ka warqabnay. Hadda wuxuu sameeyey 100% iska dhaafee, 135% ayuu sare kac u sameeyey Batwara from yesterday markii loo fiiriyo, asagoo shalay keenay 5.75 crore, haddana oo saacadda ay kaga dhiman tahay one hour ay kaga dhiman tahay 6 saac weyn inuu gaaro, 13 crore iyo bar ayuu soo xaray. Marka sare u kacan caadi ahayn oo huge ayuu sameeyey. Maalintiisa kuwada filimkan Diles oo lacag liito uu keenay 5 crore, laakiin hadda 100% ka badan oo sare u kac sameeyey, 135% sare u kac ayuu sameeyey Batwara. 8,000 oo showna waa laga daawanaa sida muuqata. Marka 2 maalmood ganacsigiisa wuxuu maraa 22.91 crore ama 23 crore lacagta nadiifka, sida Sacnilk ee labo ama aan dhahay gross money waa taas. Collectionka nadiifka waa 2 maalmood iyo 19 crore ayuu maraa filimka Batwara. Sunny Deol marka filimkiisa waa soo noolaaday sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa Axadna kolley wuu gadmaa si normal Isniin tijaabada u bilaaban doontaa siduu isku celshay noqon doontaa. Midda kale, shabakada FilmiView markaan filino filimka Batwara, waxay dhan asigana xogta ay kasoo daabaceen aan eegaynaa, iyo sidoo kale 100,000 oo tigidu ka tilaaba maanta, waxayna u tahay good news. Shalaba waxay u ahayd 104,000 oo tigidu ka tilaaba, saa ka warqabno, oo Jimco ahayd. Hadda markii aan firino shabakada FilmiView waxay soo daabaceen, saaxiibayaal, in filimka Batwara markii loo fiiriyo one hour saacadiis u dhimantay, asigana wuxuu sii maraa 155,000 oo tigidu ka tilaabay. Markii laba bandhigo shalay 104,000 ahayd, 155,000 saacad u dhimantay, adiga 170,000 iska dhe. Marka barta BMS kana waa kacay, filimkana si fiican waa loo daawaday inkastoo fasax uu caawiyey. Waxaan sugan doonaa marka Axad iyo wixii ka dambeeya sidoo filimkan u gami doon, laakiin hadduu jiro sar u kac ugu weynaa filim sameeyey waa Batwara, waxaana keenayo maalinkiisa kuwaad uu liitay. Sheekada filimka inay wanaagsanto waxaa laga fahmi karaa sar u kaca xoogan uu sameeyey. Marka la suwad aan sugano waxa kale u suurageli doona, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.